Waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo, dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo, dalxiiskaaga maani maanine dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taalaa dalkaygo, dalxiiskaaga maani maanine dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taalaa dalkaygo, inaan dibadaha wareego, inaan dabarsado shisheeyaha, dalaawa inaan ahaado, qaxooti inaan dad moogo, maxay dantu igu xambaartay dalkaygo, kolkii dulba dul wareemay dalkaygo, kolkii nabad laysu diiday dalkaygo, soskeeya ku isdooxay dalkaygo, duqoydii la dhaafi waayay dalkaygo, sudaacay ayaan nafta lasoo dalaabay dalkaygo.
Calankii dalkeennu, calankii dalkeennu, calankii dalkeennu, calankii dalkeennu, lagu tirsigiyo astaantii dalkeennu, dunida lagu taqiino, kii la wada dugsanayo, kababada dusheennu, kababada dusheennu,
Kababada dusheeno.
Dunistaadi calanyo halgankiyo dadaalkii, dunistaadi calanyo halgankiyo dadaalkii, dagaaladii gumaysiga markii fooda laysdaray, dagaaladii gumaysiga markii fooda laysdaray.
Daraada boqolaanidoodiyo xawtaaga loo dilaaye.
Dunistaadi calanyo halgankiyo dadaalkii, dunistaadi calanyo halgankiyo dadaalkii, dagaaladii gumaysiga markii fooda laysdaray, dagaaladii gumaysiga markii fooda laysdaray.
Calayow daraada boqolaanidoodiyo xawataaka loo dilaaye. Dumar baa daraada
dahabkoodii iibiyaaye. Qabiil laga dawoobiyo isku duubni maa timide, qabiil laga dawoobiyo isku duubni maa timide. Calayahow daraada qof kastoo damiir leh, calayahow daraada qof kastoo damiir leh, dullinimo ku noolow, dulinimo ku noolow,
dhimashuu ka doorbidaye, ka doorbidaye, ka doorbidaye.
Qabiil laga dawoobiyo isku duubni maa timide, qabiil laga dawoobiyo isku duubni maa timide. Calayahow daraada qof kastoo damiir leh, calayahow daraada qof kastoo damiir leh, dullinimo ku noolow, dulinimo ku noolow, dhimashu
Dhimashuu ka doorbidaye,
ka doorbidaye.
Dhimashuu
Ciidamadu dareeskiyo dabka waxay u qaateen, ciidamadu dareeskiyo dabka waxay u qaateen, inaan cadow la soo diro, ku damaaci weliga, ku damaaci weliga. Ciidamadu dareeskiyo dabka waxay u qaateen, ciidamadu dareeskiyo dabka waxay u qaateen.
Qaadamayno hala dilo kuwiidhi dhayal bay ahaayeen, daacadda isku aaminay, diiwaanka qarankay baldahab ku leeyiin, baldahab ku leeyiin. Dulmiga gumaysiga u dulqaadamayno hala dilo kuwiidhi dhayal bay ahaayeen, daacadda isku aaminay, diiwaanka qarankay baldahab ku leeyiin, baldahab ku leeyiin.
Waqti durugsan taariikh dib inaan u milicsado waxaan ugu dan leeyahay dar Ilaah jacaylkii dorood naga dhexeeyo bulshooy maanta daawada sidaa aanu degannahay, sidaa aanu degannahay, sidaa aanu degannahay.
Qalbi xumo ka daahira ayaa daawadaniye, qalbi xumo ka daahira ayaa daawadaniye. Soomaalay ummad yahay haydiidine
Isdaba qabo, isdaba qabo, isdaba qabo.
Waayahay, maamulka ugu sarreeya dugsiga Care, macallimiinta, ardayda cawo iyo nasiib u yeelatay inay ka aflaxaan labada qayb ee dugsiga Care, qaybta dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, jaamacadaha bahwadaagga aan nahay, waalidiinta, bahda miidiyaha oo si gaaraan u salaamaya saaxiibkay Axmed Raas, Raas Media, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta waa maalin farxadeed, maanta waa maalin Care uu leeyahay, maanta ma aha maalin khudbadeed. Khudbaduhu waxaan jeclaan lahaa in la soo koobo. Maanta fantasiyaha iyo masraxa waxaa iska leh tiimka qalinjibiyaasha ah, laakiin waxaan rabaa insha Allah anigoo ka socdo jaamacadda City oo aad wada taqaanaan, waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo laba qodob oo aad u kooban oo aan is leeyahay maanta way mudan tahay in lala wadaago ardayda qalinjabiyaasha ah labada qayb, gaar ahaan qaybta dugsiga sare. Jaamacaddu waxay bixisaa kuliyado aada muhiim u ah oo runtii gaaraya ilaa shan kuliyadood. Kuliyadahaas waxaa ka mid ah kuliyad jaamacaddu ay aada u qiimeyso, aadna ay u qadariso, campus gaarana ay leedahay, facilities gaarana loogu talagalay. Kuliyaddaas waxaa la yidhahdaa marine science ama maritime, waa kuliyadda cilmiga badda oo aad ogtihiin cilmigaas meesha jaamacadda uu ka joogo waa sida dalku uu kaga joogo xeebtaan leenahay aadka u weyn, campus gaaran ku leenahay oo Cabdilcasiis ku dhegan safaaradda Turkiga. Jaamacaddu waxay leedahay dooman iyo sidoo kale maraakiib. Ardayga waxaa la baraa heer kabtanimo ah inuu markab wadi karaa marka laga tago cilmiga kale ee ku salaysan badda. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay barnaamij runtii aaday ugu faanto oo la yidhaahdo foundation programka jaamacadda City. Barnaamijkaasaan waxaan rabaa wax yar inaan isdul istaago ahmiyadda uu leeyahay. Asxaab aad igu horreysay iyo arday runtii aan ku arkayay maalmahan xaflado kala duwan, intoodaba waxaa ka soo yeeraysay aragti runtii ku kaliftay jaamacadda markii la aas-aasayaba oo ay arkeen odayaashii ama aqoon-yahanadii jaamacadda aasaasay. Waxay ahayd arday markuu dugsi sare dhammeeyo, sida caadiga ah ama standardka ah waddamada aan joogno marka laga tago Soomaaliya, kuwa dariska aan nahay ee Afrikaanta sida Kenya, Uganda, Etoobiya, usii tallaab Turkiga, Carabta aad, ardayga markuu ka baxo marxaladda dugsiga sare ma bilaabo semester 1-ka jaamacadda sida saxda ah. Wuxuu maraa waxa la yidhaahdo pre-university, jaamacadda ka hor. Jaamacadda City waa jaamacadda keliya ee ku taalla magaalada Muqdisho ee leh systemkaas. Ardayga waxaan siinaa 6 bilood oo diyaarin ah. Waxaa la baraa luqadda Englishka, waxaa la baraa xisaab, waxaa la baraa combyuter. Systemka jaamacadda City ma ogolo Qof aan luuqadda Englishka aqoonin inuu bilaabo semester 1-ka jaamacadda, waana sifaha keliya oo ardaydeenu ay leeyihiin oo ay kaga duwan ardayda jaamacadaha kale. Waxaan rabaa hal qiso oo cajiiba oo runtii maalmahan xafladahan aan ka sheegayay. Mar kasta oo aan taga meel xaflad arday ay ku qalinjibinaysa aan la wadaago oo rabay inay u noqoto tusaale muuqdo. Sanadkii dhawaa jaamacadda waxaa noogu yimid admissionka waalid. Maamay ahayd, waxaa la socotay ama la socda wiil ay dhashay. Jaamacadda waxay leedahay qayb language-ka oo lagu barto luqadda Englishka oo diblooma ah. Waxay u keentay luqadda inuu barto. Foomkii aan ka buuxinaynay, qaybtii dambe markii foomkan soo dul istaagnay, wuxuu noo sheegay inuu dhameeyey marxalad jaamacadeed oo 4 sano ah. Luuqadda wax lagu baranayo cilmi ma ahan luuqaddu, laakiin waa furihii cilmiga. Waxaan weydiinay, maadaama uu soo dhameeyey marxalad jaamacadeed oo cilmi uu soo qaatay, maxaa ku kalifaya hadda inuu luuqaddii barto? Waxaa jira duruufo ku kalifi kara inaan ogaano, noodgarinaan rabnay. Inta warka uusan bilaabin waxaa warkii qaadatay hooyadiis. Waxay tidhi, maalin dhaweedaan xanuunsaday, waxaan tegay isbitaalaadkan ku yaalla magaalada Muqdisho oo dhakhaatiirta ajnabiga ay wareeriyeen. Wiilkayga, waxay tiri, horaan u kaxaystay, waxaan rabay inuu ii koobo ama uu fasiraad igaga bixiyo xanuunkii xilligaasi hayay dhakhtarkii ajnabiga ah ee la joogay. Wallaahan been idiin sheegayna, maamadoo ilmeynaysa waxay tiri, hooye, sida aan ka ahay luqadda Ingiliishka ayuu wiilkaygina ka yahay. Waxaad ii weydiisaa 4ta sane ee jaamacaddu dhiganaya wiilkayga maxaa la baray? Waxaa kaloo aan la yaabay tiro aan isweydiiyey, buugga qalinjibinta ee teesihiisa ah ee aan ku arkay baraha bulshada ee weyninka badan ee uu leeyahay anaa qoray, haddii luuqadda uusan ku hadli karin, qori karinna, siduu ku diyaariyey buuggaas? Waa su'aal runtii isweydiin mudan. Adinkana aad ogtihiin, jaamacaddan ay ka warqabto, jaamacadaha dariska ahan ay ka warqabaan. Cilmi way baraan, laakiin waxaa jirta caqabad dhinaca language-ka. Haddii jaamacaddu ay tahay standardkeeda luqadda Englishka, ardaygu waa in marka hore luqadda Englishka u yaqaanaa. Haddii jaamacaddu ay tahay standardkeeda luqadda Carabiga manhajkeedu, ardayga waa in laga dhisaa luqadda Carabiga. Haddii jaamacaddu ay tahay standardkeeda luqadda Soomaaliga manhajkeedu, waa in ardayga luqadda Soomaaliga uu si sax u yaqaanaa. It means bachelor aan qaatay, laba erayna ma qori karo, CV na ma diyaarsan karo, interviewna ma geli karo. Waa caqabadda magaalada haysato. Sababta waxaan la tartamayna waa wadamo runtii ku hadla luqadda Englishka. Manhajka caadiga ah ee maanta luqadda internationalkana waa luqadda Englishka. Haddii aad jaamacadda City kusoo biirtaan, insha Allah waxaad helaysaan caqabadaas inay meel idinka fuusho oo niidiina aysan soo gelin caqabad luqadada ay haysato. Iyo waxaan rabaa inaan jaamacadda markii aan dhiganayona aan mid kale ka diyaariyo luqadda Englishka oo aan iska dhiso. Duruufahaas insha Allah jaamacadda way koobtay. Sidoo kale waxaan idinkugu bishaaraynayaa, markii la soo istaagay isteejyada noocan oo kaleeta ah, waalidiinta, maamulayaasha ama macallimiinta iyo ardaydaba markasta waxaa hamigooda ku soo dhaco, haddii jaamacad stageka ay soo istaagto, waxaa loo baahan yahay deeq waxbarasho ama scholarship. City jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho ay ka mid tahay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allah systemka scholarshipka jaamacadda inaan waafajino. 25-ka bishan Julaayo oo ay naga xigto maalmo qur ah, jaamacaddu waxay qaadaysaa imtixaankii weynaa ee aqbalaadda jaamacadda oo boqolaal arday u fadhiisan doonaan hal mar. Arday kasta oo imtixaankaas ku baaso ee keensada darajo baasid ah, jaamacaddu waxay siinaysaa deeq waxbarasho oo ku salaysan aqoonta ardaygiisa. Ardaygaas, ardayba ardayga uu ka sarreeyo wuu ka scholarship badan yahay, ardayba ardayga uu ka hooseeyo wuu ka scholarship yar yahay. Sidaas waa systemka jaamacadda. Waan idin soo dhaweynaa insha Allah. Aadaa umahadsantihiin. Mar raba inaan war ku dheeraado. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay keer hambalyo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hal tix oo sugaan ah oo runtii intii aan fadhiyay igu soo dhacday markii aan arkay abwaaniinta. Waxaana la tusa labada qeyb ee ubaxa iyo dadkii da'da weynaa. Waxaa igu soo dhacday marka tacliintu ahmiyadda ay leedahay. Hadda ka hore abwaan Soomaaliyeed wuxuu yidhi: jahli waa musiibiye mugdi lagu wareeree, weynaato ubaxay adigiyo walaalkaa wadaamaha isdhaafiyo geer ceel aqooneed, cilmi weyl ka buuxsamay keera kaa waraabshee marnaha mogaan.
Iyo inta ka cudur daaratay ee aan imaanin, macallimiintaydii sharafta leh ee qiimaha qaayaha mudan soo saartay jiilkani maanta halkan ka qalin jibinaya.
Waalidiintii juhdi iyo dadaalka ku bixiyey in halkan ay soo gaaraan ardada dhammaan waxaa leeyahay in ku salaamayaa salaanta islaamka, taa oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waqti waa gabagabo, wax saasa ma sheegi doono oo aad u dheer. Iskuulka Care, Care means daryeel. Care waa wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo afar xarfad xaraf, waa CARE, oo laga wado contain all right education, oo ah wax kastoo saxan oo aqoon tayo leh waxaad ka helaysaa Care means. Waxaa taas tusaalo ah ardadii dufcadii koowaad ee ka qalin jibisay iskuulka maanta waxay yihiin hormuudka jaamacadaha, taa oo micnaheedu ay tahay xagga baraatikada dhammaan arday kastoo kuliyaddu doortay maanta waxa ay naga soo gaaraysaa fariimo wanaagsan oo ah in ardaydan ay yihiin ardada wanaagsan, waayo wax kale maahan, juhdi iyo dadaal dheeriya lagu bixiyey. Iskuulkan wuxuu u taagan yahay in bulshada Soomaaliyeed ee gaar ahaan ku dhaqan Muqdisho in laga haqabtiro baahida waxbarashada ay u baahan yihiin, aan baabi'ino, aan ciribtirno jahliga aynu u taagannahay. Iskuulka maalinta aan furaynay looma furin iskuulkan ilaa iyo 2 sano, 3 sano furnaan doonaa. Iskuulka bajetkiisa iyo qorshihiisa wuxuu yahay ilaa qofka ugu dambeeya uu ka dhinto uu gacanta u ka hayo ama ay nool yihiin Soomaali inuu shaqayn doono. Qorshaha uu tiigsanaa iskuulkan waxaa kow ka ah in xarumihiis la balaariyo lana gaarsiiyo dhammaan Soomaaliya qeybaheedii kala duwan. Waxaynu ku gaari karnaa in ardadii aan ka qalinjisay iskuulka ee jaamacadaha ku biiray in jaamacadii ay soo dhammaystaan, masterkii ay ka soo qaataan, kadib ay ka noqdaan iyagu hormuudka iskuulka. Waayo waxaan u baahan nahay jiilkii aan soo saarnay in berito ay na bedelaan, ay yimaadaan, ay dhahaan ha laga fadhiisto howshii, anagaa juhdi dadaal nagu bixiseen, anagaa diyaar u ah. Waan ka sugaynaa, waan ka rajaynaynaa intaas ay dhici doonto. Waxaan mar kastaba aan rajaynaynaa anagu bulshada Soomaaliyeed aan u rajaynaynaa horumar wanaagsan, anagoo diyaar u ah, u taagan haween iyo maalin si ummadda Soomaaliyeed looga haqabtiri lahaa baahida waxbarasho ay u qabto, anagoo xiriir caalamiya la leh jaamacadaha dalka ku yaala iyo kuwa dibaddiisaba. Maanta uma baahna in lakaga sheekeeyo jaamacadihii aan qalad waayo in la yidhaahdo waxaa xiriir leenahay jaamacado, waayo idinkaa maanta arkaya wixii jaamacad halkan yimid. Iskuulku wuxuu toos u diiwaangelsan yahay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare dowladda Soomaaliya. Taas waxaa caddeen u ah ardadayni waxay ka qayb galaan imtixaanka ay qaado wasaaradda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sanadka hore way galeen, 40 arday ahaayeen, sanadkan 12 way galeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalinta berita ah in dhibcahoodii kuliba aan ka rajaynayno insha Allah guul aad u wanaagsan markay dhibcahooda ay arkaan, hadduu Rabbi idmo. Iskuulka wuxuu kale xiriir caalami la leeyahay jaamacadaha ku yaala dalka dibaddiisa qaarkood, ay ugu horeyso Jaamacadda Badaana oo ah jaamacad aad tayo leh, ardada Soomaaliyeed gacan ka siisa xag waxbarashada, ha noqoto bachelorka ama masterka. Taa naftirkeeda xiriir caalami ayaynu la leenahay. Marka wax kale maahan, waxaa xiriirka caalamiga usmeyn waxay tahay ardaygiini ka taga maanta magaalada Muqdisho hadduu u baahdo dalka dibaddiisii in waxbarasho uu meesha uu ka sii wadi karo waaye. Marka waxaan u mahad celinayaa waalidiinta. Waalidiinta la'aantoodii anagu halkan ma soo gaari lahayn. Waalidiinta la'aantoodiina maanta ardadan dufcadda labaad magacaasi dufcadda labaad lama sii lahayn, ama dufcadda shanaad sideed lama sii lahayn. Waxaa kaloo sidoo kale mahad badan u sugnaatay Allah, Allah ka sokowna macallimiintii juhdiga ku bixisay, waayo macallinku waa shumac. Shumac waa dareemi kartiin, maanta markii shumac la daaro yaa ka faa'iidaysanaya? Dadka markaas u dhow, waayo shumac wuu dhalaalaya, asigaa isbaabi'inayo. Marka macallinkii waa shumac, shumac daaran waa micnaha. Shumac hadduu daaran yahayn intaasi bulsho, kumanaan bulsho ayuu wuxuu gaarsiin karaa ilayskiisii. Macalinkan waa sidaasi, waayo kaada almucallimu an yakuuna rasuulan, macallinku wuxuu sigay inuu noqdo rasuul. Marka macallinku waa shumac, shumacna asiga ayaa isguba, isbaabi'inaya. Waayo maanta khidmada yar ee laga qaada waalidiinta waxaa suurtagal ah in xitaa macalinka aysan gaarin marar qaar la yidhaahdo kiradii iyo korontadii iyo biyihii iyo wax barnaamijka la yidhaahdo in lagu bixiyo. Marka macallinkii noo dulqaatay, juhdi iyo dadaal ku bixiyey in intaan arday uu soo saaro, marka iyagoo macallimiinta waan u mahad celinaynaa iyo maamulkii juhdiga bixiyey ee in ardadan ay qalanjibiyaan maanta ayna ku qabsadaan xafladani beerta Banaadir ama howlkani, asiguna waan u mahad celinaynaa juhdiga uu bixiyey, dadaalku bixiyey.
Waan ka rajaynaynay in intaan in ka wanaagsan in iskuulka uu gaarsiiyo. Haddana waxaan u rajaynaynaa sidaa isi ka wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardadayna. Waxaan u rajaynaynaa maanta meesha ay taagan yihiin meel ka wanaagsan. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, markii maanta la yidhahdo hooyo waxaan aadayaa safar, haddii hooyadu wiilkeeda intaas san ay wada joogeen, 12 san ama 20 san ay wada joogeen, u dhaho waa baxaya, hooyada aabba waxaa qabanaya walwal: cunugii muxuu noqon doonaa, muxuu kusoo laaban doonaa? Mar waa farxaddu cunugii meel aada waxbarasho aadaya. Marka anaga maanta markii si loo fiiriyo waa noo murugo, markii si loo fiiriyo waa noo farxad. Waxaa murug ah ardaydii muddada aan wada qaadanay, juhdi aan ku bixinay, maanta markii garabka aan ka weyno ah oo ah daabuurkii ay geli jireen, nashiidooyinkii iyo gabayadii ay qaadi jireen way naga tageen. Waana farxad oo ardadii wax aan soo barnay, aan soo barbaarinay ayaa maanta jaamacadihii ku biiraya. Marka hadalka aysan dheereen, marka macallimiinteenii sharafta leh iyo maamulkoodii ugu horeeyo halkan waxaa uu dirayaa hambalyo iyo ardada ay soo saareen oo labada ah, oo fasalka sideedaad ee dufcadoodii shanaad iyo fasalka form 4 dufcadiisa labaad. Waxaan rajaynaynaa horumar wacan, meesha ka sii wada waxbarashada. Waxbarasho hadday ku bilaabatay, waxbarasho hadday bilaabatay. Ardada 8-ka ah waxaa ka soo baxdeen base-ka hoose, dugsigii sare hadduu ku bilaawday. Ardada form 4 dhammayseen, micnaheedu iskuul hadaa dhammaysay in waxbarasho ay dhammaatay maahan. Haddaa shaqo iyo juhdi iyo dadaal in badan lagaa rabaa in aad si fiican aad u shaqaysid oo wax aad baratid oo juhdi aad gelisid waxbarashadii. Markaa isdhihin macalin Deeqo iyo xisbigii kale ee Keer haddaa ka soo baxday ku cadaadi jiray, maanta waa ka nasatay. Marka iskuulka sidoo kalena isqoristii iyo diiwaangelintu way socotaa. Waxyaalaha iskuulka uu soo kordhay horna u jiro waxaa ka mid ah, haddaa hal laba ka taabto, iskuulka waxaa jira koorsooyin deg deg ah oo ah loogu talagalay ardada dhammaystay, aan idhaahdo ardada da'doodii waxbarasho iskhilaafsan. Marka ardadaas waa la qabanayaa sidoo kale. Marka hala sii dadaalo, juhdi hala bixiyo. Dhammaan reer Keer ugu horeeya maamulkoodii ilaa ardaygoodii waxaan leeyahay hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xilmaan hadal kuma jire, waana soo xiray. Waxaa kaloo mahad halkaan u sugnaatay, aad iyo aad aan u mahad celinaynaa Sucaad Cabdicasiis iyo Axmed Raasta oo suurtageliyey in barnaamijkan bulshada si toos ah ay u daawadaan ama si toos ah inta lagu daadiyo. Sucaad waa ardadeena hore ee dufcadda koowaad ee iskuulka baxday. Marka anaga ardada aan soo saarno oo badanaaba 99% kulli waa macallimiin ama waa saxafiyiin ama intaba wax isugu jiraan qaab noocaas ah. Axmed Raastan waa saaxiibkeena Ras Media gacanta ku haya, sin waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay shaqada juhdi dheeriga bulshada u hayso. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.